Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijkeena subaxnimo saakay waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada warka aanu saakay idinku soo gudbanayno waxaa ka mid noqon doona meydka Yahuudi lafihiisa oo markaa ku dhintay Gaza ayay Alqasaam saacadihii lasoo dhaafay ku wareejisay ICRC. War culus oo ay soo saareen ururka Xamaas oo jawaab u ahaa hadallo kasoo yeeray Israa'iil. Tolow maxaa la isdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay? Barnaamijkan iyana idinkugu haya. Iyadoo uu dhammaaday wakhtigii Trump uu u qabtay 48-kii saacadood Xamaas inay kusoo dhiibto lafaha ay hayso, maxaa qorshaha Maraykanku iminka ay ka damacsan yihiin Xamaas? Wararkii ugu dambeeyey sheekada iyadana waan idin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa muxuu yahay ninka ay Falastiiniyiinta isku raaceen inuu madax u noqdo maamulka cusub ee loo dhisayo Gaza. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay asxaabay idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee cusub ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Talaada aan idiinsoo gudbanayno, haddii Allah awoodalihii uu ka raali noqdo. Haddaba saakay barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warbixin cajiib ah oo ka hadlaysa meydka ama lafaha Yahuudi ku dhintay Gaza ayaa lasoo helay, kadibna waxaa lagu wareejiyey hay-adda ICRC. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoraya warbixin uu leeyahay Alqasaam waxay dhiibtay lafaha Israa'iili maxbuus ku ahaa Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in hay-adda ICRC ay u keentay lafaha mid ka mid a Israa'iiliyiintii markaa lagu dilay ee gudaha Gaza. Haddaba tirada hadda loo dhiibay ICRC oo ay Israa'iil ku wareejisay ee lafaha waa 19 sida la leeyahay, waxaana la sheegay 19-kaasu inay qeyb ka ahaayeen 28 Yahuud lafahooda oo la sheegay in ay markaa ku jiraan Gaza.
Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in 12 lafaha dadka la la'yahay Yuhuudda ah la sheegay in iminka la raadinayo oo aada loo baadigoobayo. Waay marka warbixinada waxay leeyihiin 19 lafahoodii waa la siiyey. 19 marka laga jaro marka 28. Marka intaas marka waxaa leeyahay ayaa ku hartay gudaha Gaza. Marka nimankii Yuhuudda ahaa marka waxay leeyihiin mar walba way og tahay Xamaas meesha ay lafuhu yaalaan, dadkay lugoynaysaa. U fiirsadayaa, waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu, waxay leeyihiin Xamaas way og tahay lafaha meelaha ay ku jiraan ee wakhtigay ku dheeraynayaan. Xamaas marka war rasmi a soo saartay saaki, hadalladaa soo laalaabtay, Xamaas way og tahay, Xamaas way la socotaa meesha lafaha ku jiraan, maa sheegto. Nin kastoo Yuhuudi oo hadla saasuu leeyahy. Xamaas marka saakay jawaab kulul ayay u dirtay nimankaasu. Afhayeen u hadlay saakay ururka Xamaas ayaa sheegay in gumaystuhu ay beenaalayaal yihiin oo ay been ka sheegayaan xaqaa'iqa dhabta ah, waxayna sheegeen inaanay iyagu markaa ahayn kuwa garanaya goobaha ay ku jiraan lafaha Israa'iiliyiinta. Afhayeenka xarakada Xamaas ninka la yidhaahdo Xaazim Qaasim ayaa sheegay in Xamaas ay markaa aanay garanayn, sida ay yidhaahdeen, in gumaystuhu uu sheegay Xamaas inay og tahay meesha ay ku jiraan lafaha, laakiin Xamaas waxay sheegtay in arrinkaasu yahay mid kaadib ah oo been ah oon waxba ka jirin. Waxaana ay sheegeen in meel ay ku jiraan lafaha qaarkood aan la garan karin, xaalka oo isbedelay, duqaymo culus oo meelihii ka dhacay, burbur xoog leh oo meel kasta gaaray. Marka nimanka Xamaasa marka waxay ka caroodeen, waxay leeyihiin annaga waxaan maba oginba, wixii aan ogeyn waa soo qaqabanay, waa isiina, kuwaan kale meelaha lagu tuhmayo waa in laga raadiyo, laakiin waxaan ognahay oo meel noogu xaraysan maba jiraan. Annaga waxay rabaan dusha inay naga saaraan dada iyagu baabi'iyeen oo ay bambooyin ku garaaceen. Midda kale, nimankii Masaarida ahaa ayaa war soo saaray saaki. Masaaridu marka waxay leeyihiin waxaa jira bambooyin fara badan oo aan qarxin iyo gantaalo aan qarxin ayaa burburka ku dhex jira yidhahdeen. Halista ugu weyn ee marka la soo gudboonaan karta cagafka ama maaragtay makiinadaha burburka qaadaya oo ay soo geliyeen way qarxayaan dheheen, makiinadaha khataray galeen. Marka hadda waxay noqonaysaa yidhaahdeen meel kasta inta aan marka hore cagafku gelin in marka hore miina baarayaal la geliyo burburka, eeyihii walxaha qarxa baaraya, miina baarayaal, wixii oo dhan in markaa sidaa ay ku baaraan eriyadoo dhan. Markii walxaha qarxa laga waayo in markaa cagafkii uu soo galo, kadib cagafkii uu shubkii, dhagaxaantii iyo wixii qaado, haddiiba lafa ay ku hoos jiraan markaas la gaaro. Marka waxay yidhahdeen Masaaridu sheekadanu sheeko sahlan ma ah, wax sahlan meeshaan ma yaalaan. Intaasoo kun oo maaragtay qalaba oo aan qarxin oo bambooyina ayaa meesha dhoobanay dheh, inta hadda aan soo saarnay ma la xisaabin kara dheh. Marka waxay yidhahdeen kooxaha firiq inqaadka oo wax badbaadinaya ee meesha aan geynay iyo qalabkaba khataray ku jiraan, marka waa in iyagana la badbaadiyaa si waxa la raadinayana loo helo. Marka waqtigay qaadanaysa dheh. Nimankii Masaarida marka waxay u sheegeen dhexdhexaadayaashu xaalku sida Israa'iil ay ka dhigayso inaanu ahayn oo ah soo qaba halkaasuu ku jiraa, soo qaba ma jirteen, wax la soo qaban karaba male, meel kasta bambooyin iyo dhibaata ka jirtay dheheen. Waayahay, qodobka marka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee soo korortay waxay tahay 48 saacadood ayuu hadda ka hor u qabtay ninka la leeyahay Trump Xamaas inay lafaha kusoo dhiibaan. Waa lasoo dhiibi waayey. 48-kii saac hal qofaa la dhiibay, hal qof kan hadda aan ka hadlaynay Yuhuudigaas lafihiisaa la dhiibay. Marka warbaahintii Israa'iil marka maxay leeyihiin?
Xamaas ee ninka Trump muxuu leeyahy? 48-kii saac wuu dhammaaday, Xamaas way keeni weyse, haye muxuu ku samaynaa? Ma weerara? Muxuu ku samaynaa? Ili marka sheekadii marka mas-uul Maraykana marka ka jawaabay oo ka hadlay 48-ka saac Trump macnaheedu wuxuu yahay u macneeyey. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, mas-uul Maraykana ayaa wuxuu sheegay 48 saacadood ee uu sheegay Trump inaanay ahayn 48-kaa saacadood digniintii ugu dambeysay inaanay ahayn. Haddaba sida warbaahinta Israa'iil ay faafinayaan saakay 12-ka janaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, mas-uul Maraykana ayaa wuxuu yidhi 48-kii saacadood ee Trump uu sheegay oo aada wadwadaan ma aha mid markaasi kama dambaysa. Macnaheedu maxaa waaye? Odaga waabis ekeed waa waabis, wuu iska waabinayay. Macnaha alaabtii waabiska ahayd, waabis laiska waabina, haddaadan samayn sidaa iska jir ha 48 saac. Odaga marka waxay mas-uulka Maraykanka wuxuu yidhi waxaan dhab ha u qaadanin Yahuuday warbaahintiinu inay waxaas ninkan taxdiir digniintii ugu dambeysay ma ah. Macnaheedu maxaa? Odagu waa iska waabinayo waaye, soo dhaqsada ka waday. Marka luqadiisa waa inaa fahamtaan. Marka nimankii Yahuudda waxay macna ka raadinayaan 48-kii saac wuu dhammaaday, haye maxaa samaynaysaa? Ma garaacaysaa? Hanjabaadaadii ma aawe? Waxba lama soo dhiibin. Marka sheekada aaday isugu qasan tahay, halkaasay marisaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ninka ay isku raaceen Falastiiniyiinta baan wax yar eegaynaa taariikhdiisa iyo waxaas ninka ay doonayaan inay u dhiibaan maamulka magaalada Gaza oo Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta, kooxaha Falastiiniyiinta o dhan hadda isku raacsan yihiin, laakiin Israa'iil ay diidan tahay. Haddaba ninkaasu waa nin noocee ah? Wixii laga qoray saakay ayaanu galaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin 5 bedroom, 4 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, jiimkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camero 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh. Kulanti wanaagsan markaa asxaabay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Talaadaha. Waa barnaamijkii subaxnimo, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba sidaa la socotaan, Gaza yaa maamulaya weli lagama heshiin, inaa fahamno waayo. Maraykan, Israa'iil waxaan qorshay wataan, Carabtan kale qorshay wataan, Masar iyo waxaan iyaguna qorsho kale wataan. Marka Masaaridu marka waxay samaysay, waxay isu geysay Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta, kooxaha Falastiiniyiinta adinka ku heshiiya hal nin oo xukumaya dheen Gaza oo aan shaqo hadda ku lahayn siyaasaadkan isdiidan ee Falastiiniyiinta. Ninkaas ku heshiiyey. Nimankii waa fadhiisteen, waa falanqeeyeen, waa falanqeeyeen, waa falanqeeyeen. Waxay soo saareen nin la yidhaahdo Amjad Ashawaa. Amjad Ashawaa muxuu yahay? Waa nin reer Gaza ah, Gaza ku dhashay oo nin wax bartay ah, nin u shaqaynayay u ololeynta Difaaca xuquuqda dadka dhibaataysan ee Falastiiniyiinta muddo ka shaqaynayay. Marka ninkaas ayay marka isku raaceen Falastiiniyiintu, waxay dhahdeen Amjad Al-Shawaa waa nin macquula, ninkaasaa xukumaya Gaza. Haddaba marka aan idintuso wax yar saakay wixii laga qoray wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Amjad Al-Shawaa waa nin u ololeeya dhinaca nabadda iyo xuquuqda aadamaha. Hadda wuxuu yahay ninka u sharaxan madaxtinimada guddida maamulaysa Gaza, ninka u sharaxan waaye. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay waxa uu ka mid ahaa Amjad dadka u ololeeya xuquuqda insaanka ee Falastiiniyiinta, wuxuuna ku takhasusay arrimaha mujtamaca iyo horumarinta. Waxaana la sheegay wuxuu ka shaqaynayay in muddo ahba difaaca xuquuqda insaanka, oo markaa dadka Falastiiniyiinta dhibaatada lagu hayo ayuu aada uga hadli jiray. Wuxuu dhashay sanadkii 1971-kii, wuxuu ku dhashay magaalada Gaza. Daraasadiisa ama waxbarashadiisa waa ilaa heer master degree ayuu qaatay. Daraasaadka Maraykanka ayuuna maaragtay wax ku bartay sida la leeyahay. Haddaba ninkan shaqooyin fara badan ayuu soo qabtay, waa nin Falastiiniyiintu ay aaminsan yihiin. Waayahay, Amjad Ashawa marka Falastiiniyiinto dhan sida hadda ay muuqato waxba dhiba uma arkaan. Nin Falastiin difaaci jiray, u ololeyn jiray, shaqayn jiray, nin waxbartay, reer Gaza ah ay ogolyihiin. Laakiin Israa'iil iyo Maraykan ma ogol yihiin? May, ma ogola. Israa'iil waxayba taagan tahay wax Falastiiniya oo meeshaan maamulaya maba jiro, waaba xag jir halkaasay joogtaa. Maraykankaa roon waa isku dhex daraynaa u taagan Tony Blair iyo waxaan iyo waa la isku dhex daro. Laakiin Israa'iil Falastiini dhan ma xukumaayo meeshaan, isku mid waayo, Falastiini kasta waa isku mid ay taagan. Falastiini kasta oo loo dhiiba Xamaasoo la shaqaynaya, hadhow Xamaas ku wareejinaya, sheekadii meeshay taagan tahay Israa'iil saas ku doodaysa. Falastiiniyiintii iyo Carabtiina, Masar iyo kooxdan iyana waxay wataan waxay Falastiiniyiin ha loo dhiibo. Falastiiniyiintu qofkay isku raacsan yihiin oo aan hadda siyaasadahan isdiidan shaqo ku lahayn ha loo dhiibo, sida ninkan Amjad Ashawa la leeyahay oo kale. Marka kolley hawshaasu hadda haway socotaa, qolo walba qof baa u sharaxan. Falastiiniyiinta ninkaan loo sharaxan leeyihin, Carabtiina waxay leeyihin nimanka Falastiiniyiinta ha loo daayo waxooda, wixii iyagu ay keensadaan ha loo daayo. Turkidana awal way sheegeen, waxay yidhahdeen Gaza, reer Gaza inay xukumaan waay, ninkanuna waa reer Gaza. Marka arrinkaas weli qodobada labaad marka loo gudbo, hadda tii horaa laga dhammaan laayahay, lafihii keen kan keen. Wareegga labaad ee wadahadalka marka loo gudbo ayaa wuxuu ka adkaan doonaa lafa keenistan. Arrimahan yaa xukumaya meesha, hubka sidee looga dhigayaa, waa waxa jilbaha laysku aasan doono wadahadallada qaybta dambe. Marka hawshaasu marka halkaasay maray. Wixii warar soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinayaa. Saxaaba ilaa garay oo shargaray, fakarkiina aragtidiina dhiibta. Inta aan markale barnaamijka lamida ku kulmaynana nabadgelyo.